Organize company objective or council objective or organization objective. Waa inaad nidaamisaa, habaysaa ujeedooyinka ururka ama ujeedooyinka gurigiina. Horumarinta hogaaminta, faa'iidooyinka horumarinta hogaaminta waxaa ka mid ah people management skills ka mid ah, dadka xirfadaha lagu maamulo. Taasi waxay keenaysaa marka, waxay kaa caawinaysaa marka inaad iltizaamaad inaad yeelatid, yani maxay tahay, commitment inaad ahaatid, personal commitment oo tiimka dhexdiisa. Matalan ba annaga maanta shiraan leenahay, waqtiga noocaasa meeshaas dhag, waqtiga nus saac laga soo baxo, yani commitment inaad leeyahay. Shiraa la leeyahay 10 saacadood, waxaa la imaanaya 11 saac, no commitment. Markaas hogaamiyaha ma ku fiicna waxyaabahaas, munaasibna kuma aha qofka hogaamiyaha. Laakiin sida caamadii oo kale haddaa u dhaqantaan, caamada noqo ahaanaysin. Marka weligiina maxay tahay maad meeshiin le taagnaanaysa. Iska ilaali commitment inaad yeelataan aa fiican iyo diiradda inaad saartid. Tusaale ahaan, create clear, challenging yet achievable goals. Waxaa lagaa rabaa inaad samaysid ama aad abuurtid hadafyo oo maxay ahayd maaragtay ii sheegay waadaxa, clear ah, oo hadhowna challenge ah kuu keeni karo, laakiinse la xaqiijin karo, taasoo faa'iido weyn u leh organizationkiina. Waxaa lagaa rabaa marka awareness of potential pitfalls. Waxaa jira marmarka qaarkood waa la simbirraxdaa. Marka adigoo shaqadii wadda, shaqadii ka simbirraxoonaysaa marka, yani waa khaldamaysaa, yani ama maxay ama waa fashilmaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa marka? Wacyigelin joogtaha oo kala duwan inaad dadka u samaysid aad hogaamiyaha aad u tahay. Wacyigelinta lama joojiyo iyada, maba istaagtaba, lianna qofkaan markuu fashilmo wuu niyad jabayaa. Marka okay, ha u daynin marka niyad jabkaasi, kici qofkaasi, gacanta ka qabo, istaag dheh, haddaad kacday, haddaad dhacday, haddana waa kacaysaa dheh, meesha u socotana waa gaaraysaa dheh. Waxaa lagaa rabaa inaad baratid qaabkaad u xafidi lahayd naftaada iyo dadkaba. Dadkan adigaa hogaamiyo ah, adigaa mas-uuliyaddooda ku saaran tahay, adigaa lagaa rabaa dadkaas inaad xafidid. Dadka keliya ma ahee, naftaada inaad xafididaa lagaa rabaa. Avoiding marka waxaad ka fogaanaysaa marka waxyaabaha maxay tahay maarata simbirixooyinka keeni karaa. Waxaana ka mid ah qorshe la'aan. Waxyaabaha fashalka keeni kara waxaa ka mid ah qorshe la'aan markaad tahay, responsibility diffusion waxa la yidhahdo, mas-uuliyad daro. Waxaa ka mid ah lack of commitment, inaad commitment yeelan weydid oo maxay ahayto maaragtay iltizaam noqon weydid. Iyo waxaad iska ilaalinaysaa qaabkaad u barin lahaa oo qaabkaad u baran lahayd procrastination waxa loo yaqaano, dibdhigashada. Shaqa hadda la qaban karo ha dibdhigan. Laa tu'ajjal camal alyawm ila alghad. Waxaad hadda aad qaban kartid, maantadan aad qaban kartid oo aad samayn kartid, hadhow ha u dibdhigan, beri ha u dibdhigan. Marka fikradaha guud ee hogaaminta maxaa lagaa rabaa? Marka leadership style lagaa rabaa. Macnaha maxay tahay maaragtay markaa hadlaysid, labiskaaga, aqoontaada, wax walba inaad kaga duwanaatid waayo. Waayo waxaan soo sheegnay tilmaamaha ugu horreeyey, tilmaamaha wanaagsan ugu horreeyey ee hogaamiyaha wanaagsan, knowledgeable inuu yahay, qof aqoon leh inuu yahay. Ma fahmaysaa? Hadda u fiirso, inta badan hogaamiyeyaasha waa kuwa dhibaatada ugu badan noloshooda soo mara. Believe me, qof hogaamiye noqday haddaad aragtid waa qof soo jabay, dhib badan lasoo kulmay, rafaad badan lasoo kulmay, fashal badan lasoo kulmay, ciriiri badan lasoo kulmay, yacni mashaakil badan lasoo kulmay. Qofkan aa ujeedin leaderka meeshaas inuu gaaray cayaar cayaar inuu kusoo gaaray, aniga ma sheegayo maxay to maaragtay qof lasoo qabtay oo ama qabiilkiisa soo qabtay oo adiga noo noqo waxaan la yidhi. Aniga ma ka hadlaaya, aniga kaas alla kusiisaa la dhaha. Waxaan sheegaya hogaamiyaha dhabta aan ka hadlaya, aniga hogaamiyaha wanaagsan aan sheegaya.
Qofka aan rafaad soo marin, ama haddii aad rabtid hogaamiye inaad noqotid, turunturooyin badanaa la kulmaysa. Latarkabunna tabaqin can tabaq. Micnaha maxay tahay? Maarata, maalin walba dabaqaa soo fuulaysaa, soo fuulaysaa. Marka mara adoo soo fuulaya lugta kuu baxee, waa dhece, waa lagu qabsanaa, waa lagu soo jiidanaa, gadaala u noqonee. Yacni mar walba adiga waxaad u diyaar garoobaysaa obstacles, lianna waxaa la yidhaahdaa الطريق إلى النجاح مزروعة بالأشواك. Wadada guusha qodaxyaa ku beeran. Waad socotaa, jib midaa ku mudaysaa. Haddii hal qodax ay ku muddo aad fadhiisatid, wareer waay, ma gaaraysid dhinaca kale. Way ku muddo soo maaha? Adkayso xanuunka, adkayso, iska sii soco. Midka haddii ku muddo, adkayso, iska sii soco ilaa aad ka gaartid meesha adiga u socotid. Ha fiirinin xanuunka ku haya ee fiiri meesha adiga u socotid. Waxaa ka mid ah group process, groupka in la nidaamiyo, la habeeyo, power, group inuu power uu yeesho, goals inuu yeesho, hadafyo inuu yeesho, vision inuu yeesho, yacni aragti, anshax iyo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq, dhiirigelin joogta ah, waqtigoo la maamulo, yacni khilaafaadkoo la xaliyo, xiriirka dadkoo la wanaajiyo, iyo inaad qof tayo leh aad noqotid. Okay, marka waxaa jira leadership greatness aa jirta. Maintain your integrity. Isdhexgalkaaga bulshada waa inaad sii wadaa 100% mar walba, of the time, waqti kasta. Know your staff. Dadka kula shaqeeya waa inaad ogaataa. Dadka kula shaqeeya haddaad garan weydid dhaqankooda, dabeecaddooda, magacyadooda, fekerkooda, waxyaabahaas oo dhan haddaadan ogaanin, wareer waay. Declare your vision. Aragtidaada waa inaad qeexi kartaa. And know, waxaadna ogaanaysaa, the vision of your organization or business. Yani mar walba maxay ahayd maaragtay, mar allaale markii adiga aragtidaada ama aragtida organizationkaaga ay clear ay tahay oo qeexdid oo aad ogaatid aragtida organizationka waxa uu yahay, micnaha leadership greatness waaye. Show commitment to your organization or business. Dadka adiga kula shaqeeya oo hogaamiyaha aad u tahay, tus inay commitment leeyihiin. Laakiin adiga haddaadan commitment lahaynin, iyagana ma lahaanayaan. Absolutely. Waxaa ka mid ah shan, mar walba inaad rajaysid natiijo positive ah oo naftaada ka rajaysid iyo dadka kula shaqeeyaba, oo aad raadisid fursado. U fiirso, micnaha waxa waaye adiga mar walba hawl aa wadiin soo maaha? Waxa mar walba aad rajaynaysid ama aad filanaysid waa inay noqdaan wax wanaagsan. Waa meesha ay ka imaanayso inama alacmaal binniyaat. Maanta wanaag adiga aad niyeysatid, wanaag waa helaysaa. Negative haddaad niyeysatid, negativekaad helaysaa. Yacni niyadaada lagugu arsaaqaya. Take care of your people. Dadka adiga hogaamiyaha aad u tahay waa inaad daryeel joogtaa u samaysaa, waa inaad maxay tahay maarata la socotaayo, ogaataayo, xaal wareysataayo, xaaladda ay ku sugan yihiin ogaataa, oo iyo waqti walba waxa ay ku sugan yihiin. Okay, put duty before self. Intaadan qof shaqa aadan u dhiibin, horta adiga waajib isaga yeesha, kadib dadka u gudbi. Marka hadda waxaan idin sheegayaa, shaqa fiican aad haysaa, gabdho geesiyaalna waa tihi, gabdho aragti iyo tiigsiyo badan lehna waa tihi. Ilaah waxaan idinkaga rajaynayaa waddadan aad ku socotaan inuu Ilahay idin fududeeyo. Waa number one. Midda labaad waxa waaye, ha caajisina, ha daalina, horay u socda. Insha Allah waad guulaysanaysaa. Anigana hortiinaan ka caddaynaya, wax walba aad iga soo baahatiin oo awooddayda ah diyaar ayaan idin lahay, laakiinse ha daalina. Shaqo fiicanaad haysaan, howl fiicanaad haysaan, meel fiicanaad ku socotiin, jiilal aad rabtiin inaad ayaa rabtiin inaad badbaadisaan. Shaqadiina ku socda, hawshiina ku socda, aqoontiinana kordhiya, search sameeya. Sidee hadafkaaga ku guulaysanaysaa? Sidee si fiican, yani intaan keliya ha ku ekaanina, baxthi sii sameeya.
Sii socda, hore u sii socda, naftiina maxay dhisa, awoodihiina, waxbarashadiina dhisa, fikirkiina, aragtidiina, kulli inaad dhistaan laga.